Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo gaaray go-aankii ugu dambeeyey, ciidamo uu keenay qeybo ka mid ah dekada Berbera. Trump oo lacago badan ku bixinaya sidii loo aqbali lahaa codsiga Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire kasoo yeeray. Haddaba maxay tahay codsigaasi Trump uu malaayiinta dollar ku bixinayo? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee Mareykanka ku dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waad daawan doontaan ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka la qaaday ee deg dega ah. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee la xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rice TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Mareykanka ayaa gaaray go-aano waaweyn oo culus, taasi oo ka dhigan inuu qaaday tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa kadib markii la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa ku dhaqaaqay qaadista ama fulinta tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi uu ku horumarinayo, iyagoo oo si gaar ah uu uga dhabeeyay Mareykanku qaadista ama fulinta tallaabadiisii ugu weyneed ee horey uu ugu sheegay inuu si deg dega ugu qaadayo, Somalilandna uu geynayo ciidamo Mareykanku uu diyaariyey ama tababaray ama ciidanka Mareykanka haddii si kale aynu dhahno. Waxaana muddooyinkan socday dhaqdhaqaaqyada Mareykanku uu ku doonayay in halkaasi uu ku geeyo ciidankiisa, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinka xooggan ama dhaqdhaqaaqyada ciidan, taasi oo kasii dhigtay mid sare loogu sii qaaday fulinta amarkii Cabdiraxmaan Ciro ee ahaa in tallaabo weyn loo qaado dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay deegaano dhowra oo dhaca gobolka Awdal, si gaarana Jabuuti iyo sidoo kale jabhado kale oo waaweyn loo adeegsanayay arrimahaasi si loo dardargeliyo tallaabooyinkan ugu waaweynaa ama tallaabooyinkan u muuqda inay ahaayeen kuwii ugu xooganaa ee muddooyinkanba si deg dega loo qaado, kadib markii dhaqdhaqaaqyadaasi ay xoojiyeen dhinacyadan kala duwan. Mareykanka ayaana ciidankiisii xeebaha iyo weliba ciidankii ilaalada saldhigyada waaweyn ee Mareykanku uu fulinayo ama sameysanayo waxa uu ka dejiyey gobolka Awdal, gaar ahaan Berbera, oo la filayay muddooyinkii ugu dambeeyey in dhaqdhaqaaqyada ka socday ay sii xoogeysan karaan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojinayeen tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba amarada culus ee la bixiyey kadib markii la qaaday dhaqdhaqaaqyo culus oo waaweyn oo ka dhignaa in ay dardargeliyeen tallaabooyinkan iyo qorshayaasha degdega ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo sidoo kale ay hadda u muuqato in la qaaday tallaabadan oo ah mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee uu horey u qaadeen dhinacyadan kala duwan. Ayaa haddana waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay helayso mid ka mid a garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa ee taageerada buuxa u muujiyey, waana dowladda Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku goodinaysay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo culus oo ka dhigan in la dardargelinayo qorshaha adag ee Somaliland ay ku taageerayaan Mareykanku, sidoo kalena u muuqanaysa weliba inay ku dardargelinayaan tallaabooyinkooda culus ee arrinkan la xiriira. Si gaar ah waxaa wararka soo baxaya ay u tibaaxayaan in Somaliland ay dardargelinayso qorshahan, Mareykankuna uu kaalin weyn ka qaadanaya hadda sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyadaasi, sidoo kalena loo adkeyn lahaa tallaabooyinka ciidan ee Mareykanku uu hore u ballanqaaday qaadistooda iyo fulinta oo Mareykanku uu ku dhaqaaqay kadib markii ay tallaabadii ugu cuslayd u qaadeen dhinacyadan kala duwan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee aada u xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka ciidan ee la qaaday, weliba qorshihii ugu weynaa oo ka dhigan hadda inuu yahay midka ugu culus ee Mareykanku weli uu wado ayaa ah kan ugu horeeya ee go-aanka Mareykanku uu ku qaadayo ama uu ku horumarinayo tallaabooyinkan ka dhigan mid sare usii qaadaya marka la eego sidii ay wax u socdaan. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxa ay dardar gelinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadan ay wadaan iyo Mareykanka tallaabadiisa gaarka ah ee uu kaga dhabeynayo go-aanada rasmiga ah ee loo qaadayo arrimahani, kadib markii Tallaabooyin culus hadda Mareykanku uu qaaday, lana rumaysan yahay in tallaabooyinkaasi ay ka dhigayaan xiisadaha jira kuwa sare usii qaadi kara ama ka dhabeynaya tallaabooyinka waaweyn ee culus ee degdega ah oo ay go-aano waaweyn oo miro dhal ah qaarkood ku yeelanayaan sidii u xoojin lahaayeen dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan u qaadaya, sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabadii ugu weyneed ee go-aan rasmi ah loogaga gaarayo arrimahan laysku hayo, siyaasadan gaartay heerkii ugu sarreeyey iyo weliba isjiijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, dowlado kale oo ku jira arrinkaasi ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaana ugu waaweyn oo ay maalmihii ugu dambeeyey qaarkood dib uga gurtay dowladda Turkiga, oo la rumaysan yahay in ay hadda xiriir qoto dheer oo weliba la filayo in uu gaaro heerka ugu sarreeya ay durba la sii furteen dhinaca iyo Somaliland, oo la rumaysan yahay in ay markaasi u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrinkan sare loogu sii qaadayo. Waxaa xogaha tallaabooyinkan muujinaya ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka miro dhalka ah ee la qaadayo. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan degdega ah ee cabashada ugu weyn ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana la hirgeliyey mashruucii Mareykanku saldhigga uu kaga sameysanayay dekeda Berbera, halkaasi oo lasoo warinaya in Mareykanku uu ciidamo badan geeyey. Maalmo ka hor Mareykanku waxa uu ciidankiisa ku daabulay oo uu geeyey Boosaaso iyo deegaano kale oo Puntland ka tirsan. Buuraha Calmiskaad ayaa la arkayay ciidankii Mareykanka oo ka daadanaya diyaarado loogu talagalay inay halkaasi ku geeyaan. Mareykanka ayaana xoojiyey dhaqdhaqaaqyadiisa deegaanada waqooyiga ee dhaca Soomaaliya marka la eego, oo Somalilandna ay ku jirto. Muddooyinkii ugu dambeeyena ay Mareykanku ciidamo halkaasi ku daabulayeen. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ka dhigan kuwo sii xoojinaya marba marka ka dambeysa aragtida Mareykanka iyo tallaabooyinka military ee uu qaadayo, iyada oo hore loo ogaa in Mareykanku uu xoojinayay dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan iyo saameynta siyaasadeed uu sameynayay marba marka ka dambeysa. Waxaa soo taraya hadda tallaabooyinkan ciidan ee Mareykanka uu qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay, iyada oo lagu dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ee Mareykanku uu go-aan rasmi ah kaga gaarayo arrimahan hadda taagan iyo tallaabooyinkan culus ee siyaasadeed ee soo jiitamayay waqtiga dheer, sidoo kalena muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee lagu dhawaaqayo go-aan qaadashadeeda, kadib markii si rasmi ah ay dhinacyadani u qaadeen tallaabooyin kala duwan oo waaweyn oo arrinkan ay ugu dhowaanayaan ama ugu dhaqaaqayaan, iyo in ay ka dhabeynayaan tallaabooyinkii horey ay ugu ballan qaadeen Somaliland ee ahaa in ay ka garabsiin doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucyada waaweyn ee Mareykanku uu fangareynayo ama uu bixinayo tallaabooyinka qaadistooda, fulintooda iyo weliba dardargelintooda, oo loo arko inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xoojinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda. Trump ayaa dhaqaalo badan hadda waxa uu ku bixinayaa sidii codsigii Somaliland ee in ay Mareykanku saldhigya ka sameystaan, goobo ay markaasi ka sameystaan gudaha Berbera iyo daafaheedaba ay markaasi hore ugu ogolaatay Somaliland. Waxaana Mareykanka iyo Somaliland heshiiskii dhexmara uu ahaa in saldhigga ugu weyn Geeska Afrika ama gobolkan Geeska Afrika ay ka sameysanayaan Mareykanku inay ku yeeshaan aagga deegaanada xeebta Berbera dhaca ee Somaliland, oo la rumaysan yahay inay yihiin meel Mareykanku uu u arko in danahooda gaarka ah marka la eego ee Geeska Afrika aada ugu fududeynaya, sidoo kalena istraatiiji ah, waana saldhigga ugu weyn ee Mareykanku uu ku yeelanayo wadamadan Geeska Afrika dhaca. Waxaana horey saldhigiisa ugu weyn uu ku lahaa dalka Jabuuti oo Mareykanku uu saldhig weyn ku lahaa, balse hadda waxaa Mareykanku uu qaadayaa tallaabo kale oo culus oo uu kaga sameysanayo saldhigiisa ugu weyn geeskan Africa Somaliland. Ciidankiisa oo hordhaca ayaana ka degay deegaanada Somaliland, waxaana Berbera lagu arkay Maraykanka ciidamadiisa oo halkaasi lagu sii daadgureynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ayaana hadda ka dhigan kuwo ka dhabeynaya qorshaha rasmiga ah ee Maraykanku hadda uu damacsan yahay. Tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo iyo Somaliland taageerada buuxa ay siinayaan. Horey Somaliland waxaa taageero buuxa oo waaweyn u siinayay dowlado ay Imaaraadku ugu horeeyaan, Maraykanku uu qeyb ka yahay. Taageerahaasi oo ahaa in ay marba marka ka dambeysa ku taageerayeen waxyaabaha ka maqan dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale waxay u baahan yihiin oo ay taageero buuxda markaasi ku bixinayeen si ay u dardargeliyaan qorshaha arrinkan ku aadanna. Waxa ay fulinayeen markasta tallaabooyinka la gudboon in lagu horumariyo Somaliland ama loo qaado tallaabooyinkaasi culus ee dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah abuuray. Xaaladaha siyaasadeed ee taagnaa ayaana dhammaan markaasi soo idlaaday, waxaana hadda la rumaysan yahay in Somaliland ay qeyb weyn ka qaadan doonto in mar kale ay hesho libin siyaasadeed oo xoogan, saldhig badeed oo Maraykanka ay siinayaan iyo ciidamo xeebaha Somaliland ilaalinaya, taageero buuxa oo Maraykanka guud ahaan ay ka helayaan Somaliland, iyo weliba qorshihiisa ugu weyn Maraykanku uu ku leeyahay deegaanada Somaliland inuu ka fuliyo oo ah in uu dardargeliyo tallaabooyinkan ayaa haddana kasii dhigaya xiisadan mid sare usii qaada, iyada oo la rumaysan yahay weliba in si deg deg ay u qaadayaan hadda tallaabooyinkan dhinacyadan kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah markaasi u fuliyey oo xoojiyey dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadayeen muddooyinkan ugu dambeeyey. Weliba si gaar ah Maraykanka ciidankiisan inuu geeyo dekeda Berbera uu ka dejiyo waxa ay markaasi ka dhigan tahay xilligani in ay xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkan issoo tarayay dhowaanahan ee la xiriiray in la dardargelinayo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada Maraykanku uu doonayo qudhiisa inuu ku horumariyo dhinacyadan kala duwan iyo qorshihiisii ugu weynaa ee la xiriiray tallaabada go-aan gaarista leh ee uu horey u qaaday Maraykanku, iyaga oo Somaliland taageero buuxa siinaya, dhaqdhaqaaqyadoodana xoojinaya. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigtay taasi mid xoojisay rabitaanka Somaliland iyo taageerada Maraykanka ay ka heleen oo ah mid xoojiday sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi sidii loogaga dhabeyn lahaa oo loo sii dardargelin lahaa tallaabooyinkaasi fulintiisa ama qaadisteeda marka la eego oo deegaanadaasi aada ugu sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka ka baxsan Somaliland haddii aynu eegno, koonfurta Soomaaliya markaan aynu usoo laabanay iyo dowladda Soomaaliyana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay nidaam kasii adag nidaamkii hore ee e visa, waxaana ay dowladdu hirgelisay nidaamka electronic travel oo loo yaqaano ETA, kaasi oo si buuxda u xakameyn doona socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socda Soomaaliya. Nidaamka ETA ayaa shirkadaha duulimaadyada ku amraya in aysan soo qaadi karin qof aan haysan ogolaanshiyaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo nidaamka e visa ee dhowaan la dhaqangeliyey, taasi oo ka dhigan in qofka lasoo qaadayo xogtiisa lasii ogyahay ayna daabacan tahay dhammaan macluumaadkiisa la xiriira inta uusan kasoo bixin garoonka uu kasoo duulayo. Nidaamkan ayaa si toosa ugu xirnaan doona nidaamka duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha iyo nidaamka xog isdhaafsiga rakaabka ee API loo yaqaano ama PNR, oo ah nidaamyada ugu waaweyn ee dunida laga adeegsado ee rakaabka ama dadka la qaadayo lagula socdo. Marka nidaamkan la hirgeliyo, waxaa waajib noqon doonta in rakaab kasta oo ku socda garoomada dalka uu ogolaansho ka helo nidaamka ETA ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii marka hore e visa uu ahaa nidaamka dalkugalka oo keliya oo aada soo jaranaysay, balse markan waxaa la heli doonaa magaca qofka, Xogta meesha uu u socdo, waqtiga uu ku beegan yahay, goobta uu kasoo baxayo iyo macluumaad kale. Waxaana taasi ay sahli doontaa in dowladda Soomaaliya cidda ay rabto ay ka reebto safarada diyaaradaha magaalooyinka qaar ku wajahan iyo in la hor istaago duulimaadyada qaarkood, oo ka dhignaan doonta in ay dhibaato badan ku qabi doonaan dad badan oo hadda culeysaadkaasi wajahi doona. ETA ayaa siinaysa dowladda federaalk Soomaaliya awood ballaaran oo la xiriirta socdaalka, oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisaha, markaasi fiisayaasha hore, iyo sidoo kale faahfaahinta tikidka iyo goobta uu ku socdo qofka rakaabka ah. Qofka rakaabka halka u socdo xogtiisa ayaa lasii heli doonaa, oo dowladda Soomaaliya ay markaasi xilli kasta tallaab culus u qaadi kartaa ama ay ka hortegi kartaa. Nidaamkan ayaa sidoo kale muujinaya mid kasii adag midkii haatan ay ka cabanayeen maamulada qaarkood ee e-visaha, kaasi oo qasab ka dhigayay in qof kasta wata baasaboorka shisheeye ee ka degaya Soomaalida ama garoomada dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo goobaha kaleba in uu jarto fiisaha dalkugalka, kaasi oo socdaalkiisa ka hor uu ku qasbanaa qofka in uu jarto. Tanna waxay qayb ka dhigaysaa tallaabooyinkaasi oo sii xoojinaysaa weliba in la helo macluumaadka xogta qofka, halka uu ku socdo, goobta uu ku wajahan yahay, meesha uu kasoo baxayo, faahfaahintiisa oo dhammaystiran iyo macluumaad kale oo la xiriira arrintaasi. Arrintan ayaa si toosa u saameyn doonta shirkadaha duulimaadyada sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaasi oo awoodi doonin inay bixiyaan boarding pass ilaa iyo ogolaansho laga helo nidaamka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay dhaqangelin doonto. Dowladdu waxay si dhammaystiran ula socon doontaa xogta rakaabka ay diyaaraduhu usoo qaadaan Soomaaliya, iyada oo sidoo kale hay-adda socdaalka u ogolaan doonta in qofka ay doonto laga reebo diyaaradaha qaarkood ee safarka ah ee kusoo wajahan dalka. Ciddii ay doonto ayayna dowladdu suurtagal ka dhigi kartaa inay ka reebto, ama hay-adda socdaalku ay ka reebi kartaa duulimaadkaasi kusoo wajahan Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka ku yaala. Qorshaha hirgelinta nidaamkan cusub ayaa u muuqda mid amni iyo siyaasadba leh oo dowladda Soomaaliya ku xoojinaysa awoodda ay ku maamuleyso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka, taasi oo si toosa u taaban kara cid kasta oo ka hor imaata dowladda iyo nidaamkeeda. Tallaabadan ayaana imaaneysa xilli Somaliland iyo Puntland horey ay walaac badan uga muujiyeen socdaaladii kala duwanaa iyo nidaamkii e-visaha. Maamulka Puntland ayaana horey electroniga e-visa walaac uga muujinaya, halka Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay go-aan culus ka soo saareen arrimahaasi oo ay ku goodiyeen inay qaadayaan tallaabooyin kale oo waaweyn oo culus weliba, iyaga oo diiday gebi ahaanba arrimahaasi iyo in la dhaqangeliyo tallaabooyinkaasi oo ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in la qaado dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay horay uga hor yimaadeen.